Horta waxaan u malaysaa xoogaa waa iska qiiraysanoo intaanoo oo nabadii nolol haddaa arka oo daacada waxaa wax badanaa iga fakanaayo. Waxaan idin leeyahay horta Allihii subxaana watacaala ha isu kaaya keena ayaa mahad leh. Marka hore aan Alla Rabbi aan weydiisano awoodda Ilaahay. Ilaahay baa leh awoodda, Ilaahay hoos taallaa. Horta Ilaahay aan weydiisano. Waxaan raadinayna waa nabad, waxaan raadinayna waa nolol, inuu Ilaahay horta Farmaajo noo soo celisho. Horta Alla aan barino kow, Allah nagu leh baryada. Marka xigto, isbeddeldoon muxuu yahay? Isbeddeldoon waxaa waaye noloshaada bedel, jirkaaga bedel, qurxi gurigaaga bedel, hantidaada bedel oo badi, quruxdaadana ha saa'ido, dalkuna ha qurux badnaado. Isbeddeldoon horta taasaan u aqaanaa. Isbeddeldoon marka la leeyahay keliya ma ahan madaxweynaha aan bedelno oo madaxweyne kale aan keenno. Madaxweynaha wuxuu wax ku bedelay, madaxweynaha aan bedelno waa madaxweynihii wax bedelay aan soo ceshano, yaana bedel ku samaynin. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada golaha shacabka, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, si kasta loo soo doortay, si kasta ay ku imaadeen waa ognahay. Dadkii juhdigaas iyo ka qayb qaataan ku jiray oo Galmudug waxaa waaye, weliba Galmudug aan ka soo doortay. Galmudug waxaa waaye maamul goboleedka ugu ad adag waaye, dad biraa degan oo la doorasho rabin, laakiin waxaan soo dooranay dad fahansan nolosha iyo wacyiga lagu jiro iyo qaabka Soomaaliya ay u midowday, qaabka ay Soomaaliya isku beddelayso, qaabka ay Soomaaliya rabtay inay wax ku beddesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay ka baryaa, mar walba Ilaahan ka baryaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la arka waxqabadkiisa horta kow, oo Ilaahay na tusiyo, haddaan nahay shacab, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay aqoon-yahano, haddaan nahay odayaal, inuu Ilaahay na tusiyo. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh oo qiimaha leh oo nasiibka u yeeshay inay baarlamaanka federaalka 11aad ay ku matalaan dadkooda, in ay fiiriyaan dalka iyo dadka. Dalka iyo dadka waxaa waaye askari walba hadda wuxuu leeyahay, askarta ciidamada qalabkiisada dhan walba wuxuu leeyahay qaabkee mushaarkeena ma nalka goosan rabaa mise mushaarka naloo kordhi rabaa? Ilaa waxaa nagu brogaraamsan Amisona laga lacag badan iyo waxaa naga lacag badan Etoobiya. Laakiin waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, oo Ilaahay xaggiisana ka aaminsanahay hadduu Ilaahay soo celiyo, in ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan laydiin badinayo mushaarka xilliguu hadda taagan yahay. Waxaan kaloo aaminsanahay, waxaan ogahay 2014-tii xildhibaanada federaalka ah waxay qaadan jireen mushaar, waxaa laga jiri jira gunno. Ani gobolka Banaadir aan ku dhashay, weligeena kama bixin, lookalka gudahaan marmar maray, laakiin dibadda ma aadin. Waxaan ogahay mushaarka laga qaado gunnaa laga jari jiray, gurigaysay ku aadi jireen waa ogahay, laakiin hadda buruufiya ku socdaan. Waxaa laga bartay isbeddelka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sano oo xilka hayay. Aniga mushaar kuma shaqeeyo horta. 5 sano 6dii bilood oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa ra-iisul wasaaraha, waxaan taageero ku bilaabay laamiga lambar 4 aan ku shaqaysanayay, suuqleeya ahaa, jaadoola ahaa. Waxaan arkay maalinkii la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa idhi Ilaahow isbeddel u keen ciidanka, nafteyda kama nixin. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa laga wacay sarta Xalane, waxaa la yidhi xilka xayuubi. Tiimaan soo aruursaday, laamigaan keena. Waxaa idhi anaa idin siinaa, ciyaal yar oo kooliistayaala, wax ma qari kara aniga, waana dhigaa Facebooka. Waxaa idhi aan mudaharaadno. Waxaa la yidhi haye. Allah u naxariisto, waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaa Cabdikariin Yuusuf Dhaga Badan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan sameeyey intuu madaxtooye kusoo maqnaayay, waxaan sameeyey abaabul yaraan sameeyey. Isla markii waxaa la yidhi hala soo xiro. Waxaa idhi 15 Cabdibilaan kasoo bixina filo Baydhaba idhi, gurbaan garabkiisa ama gacalkiisa idhi, gurbaankayga waa ii joogaana, waxaa iga bedeli kartiin ma lahan. Waa la soo laabtay, waxaa la ii sheegay in caawa xilka laga qaadayo. Wallahi xilligaasaan dismuraal noqday. Alxamdulillah, Ilaahay baa keena markii dambe. Ilaa up to now waxaan u gashtay kabaha oo garbasaarka u qaatay inaan Farmaajo taageero, because of ani danteyda kama arkin, danta dalkan ka arkay. Welina waxaan taaganahay madaxweyneyaal badanaa soo maray dalka, isbeddeluu soo maray, weliba madaxweyne kale waqti buu keenay, ha xumaato ha samaato, laakiin Farmaajo, Farmaajo ogaada, waxaa meesha ku fadhinaa waa dad islaamaan nahay, hal qof oo ajnabi naguma jiro. Waxaan ognahay Farmaajo inuu yahay hogaamiyaha isbedel doonka dalka Soomaaliya.
Waxaa marka leeyahay xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada sanatarada aqalka sare, qabiil kastoo isugu jirtiin. Ani xildhibaanadayda almost waa 76 xildhibaan. Dirta waqooyi iyo dirta koonfuraa la isku dhahaa. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada golaha shacabka oo weliba xildhibaanadayda ay yihiin tiradooda 67 xildhibaan inay cod ka siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday rabaan deegaanadooda in la nabadeeyo, hadday rabaan inay ciidamada mushaarka u batiyo, hadday rabaan ciidamada inay sii bataan, hadday rabaan xildhibaanadaas inay si waaqic ah oo nabad ah oo xalaal ah wax ku qaataan, haddaa rabtaan codkiina xoraa u tihiin, meeshaa rabtiin geysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkan waa idinka badiya, igaraha lahaada.
Maamulka u diray.
Halkan waxaa ka jirta arrin xanuun badan kadib markii dad ku labisin dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dileen laba dhallinyaro ah iyo wada bajaaj oo ay kireysteen, oo kadib markii ay u socdaalayeen xaafadooda oo ku taalay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Raggaan dhalay oo 20 jir iyo 25 jir ah, cadaaladooda in haliisiyaan rabaa.
Waxa ay weysay wiilkeedii oo ay ka weheshanaysay waayaha dunida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil ani aan dhalay iyo laba wiil kale ayaa la dilay Macalin Nuur agtiisa. Waxaan rabaa wiil horena waa iiga horreey oo 4 bilood duugan oo Haramcad ah, kanna waa Haramcad, cadaaladna waa la ah. Haddaa kii horena cadaalad waa ula ahay. Haddaa islaam leeyahay, ummaddii Nabi Maxamed leeyahay, diinta islaamka aan ku walaalowno, dowlad iyo intii islaamnahoo dhan cadaaladaan ka rabaa.
Qadar Maxamed Yacquub iyo Xasan Cismaan Xuseen oo qaraabo ahaa ayaa hal mar waxa ay dileen rag ku libisan dareeska ciidanka dowladda. Labadaasi wiil waxaa saddexeeye wada ku waday bajaajka oo ay ka kireysteen xilligaasoo la sheegay inay ku socdeen gurigooda oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay saacadii markay saacadda markay ahayd 3 saac meelahaas ayaa wiil aniga aan dhalay iyo wiil adeer u ahay waxaa lagu dilay jagboonti Macalin Nuur ku yaal. Waxaan codsanaynaa iyo wiil kaloo bajaajla ah oo bajaaj ay ka soo kireysteen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo garsoorka iyo intii muslim ah in cadaalad aan helno. Haa, wiilna adeer aan u ahay, waxaa la dhahaa Xasan Cusmaan Xuseen, wiilna waxaa la dhahaa Maxamed Yaaquub Iftiin. Marka waxaan codsanaynaa inaan cadaaladda aan helno.
Ilaa hadda lama ogo sababta dilkooda ka dambeysay, balse waxa uu ku noqday dadka degan degmadaasi mid ay ka naxaan. Hooyo Ruqiyo Xasan waxa ay dhashay labada wiil ee bajaajka kireysatay mid ka mid a. 4 bil ka hor waxa ay weysay wiilkeedii kale oo isna sidaan oo kale loo dilay. Waxa ay dalbanaysaa cadaalad in ay u hesho wiilasheedii oo aysan garanayn waxa loo dilay, maadaama ay kusoo tiriya tacab beeshay, xilligaana ay ahayd xilligii ay iyadu ku nasan lahayd.
Raggaan dhalay oo 20 jir iyo 25 jir ah, cadaaladooda in haliisiyaan rabaa, xaqooda lii raadiyo. Meedkoodii waa yaalaa, kuwaaba la aasayoo mar hore, inta kale waa yaalaan. Waa saddex wiil, midaan aniga dhalay oo askari ah, qorigiisana laga furtay. Ma fahanti? Wallaahi inaa aan ka helayna cadaalad maya, ma aasaayo. Kii horaan degdeg ku aasay, waxaan rabaa inaan cadaalad helo insha Allah.
Saddexda dhallinyarada meydkooda ayaa hadda waxa ay ku jiraan isbitaal Madiina. Ehelada iyo waalidiinta ayaana inoo sheegay inaysan aasi doonin ilaa ay cadaalad helaan. Dowladda iyo hay-adaha cadaaladda ayayna ka codsadeen inay xaquuqdooda helaan.